Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar ugu kicitimay dalka Itoobiya. Safarkan madaxweynaha waxaa ku wehelinayay marwada koowaad ee madaxweyneha, Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, Aamina Waris, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Sidoo kale safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay xoghayaha gaarka ee madaxweynaha. Safarkan uu madaxweynuhu ugu kicitimay dalka Itoobiya ayaa waxaa la filaya inuu madaxweynaha Somaliland ula kulmi doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Xayle Maryan Desalegn, oo martiqaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha Somaliland. Safarkan madaxweynaha waxaa warbaahinta uga waramay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Safarka madaxweynaha ee dalka Itoobiya wuxuu daaran yahay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayle Maryam Desalegn, kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmiya la yeelan doono ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya, ha noqoto arrimaha horumarka, iskaashiga xagga dhaqaalaha, nabadgelyada, ka wada shaqaynta xasiloonida iyo iisheeg nabadgelyada mandaqadda. Madaxweynuhu markaa si rasmiya ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Itoobiya, taasi ayuuna daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Itoobiya. Madaxweynuhu mar walba isagoo ka fikiraya ama mudnaanta koowaad siinaya midnimada iyo wadajirka ummadda, isaga oo ka taxadiraya isla markaana ka tabaabulshaysanaya wax kasta oo u keeni kara carqalad habsi u socodka shirka nabadaynta qaran, isagoo ogsoon in shirdacoedyadii iyo wadahadalladii waayeelka iyo waxgaradka gobollada bariga uu si habsamil u socdo, isla markaana loo baahan yahay in la siiyo wakhti dheeraada, isagoo madaxweynuhu ka dheragsan baaqna ka soo saaray abaaraha iyo xaalufka baahsan ee ka jira gobollada dalka, kuwaasoo dadka iyo dunyadaba khatar ku haya, qaran ahaanna ay mas-uulin ay tahay, waajib inaga saaran tahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u gurmanno oo aynu gacan siino, aynu ka gargaarno abaaraha iyo xaalufka baahsan ee dadkii dunyadaba dhibaatada ku haya. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in dib loo muddeeyo shirkii nabadaynta qaran ee Burco ka dhici lahaa 25-kii Oktoobar. Madaxweynuhu wuxuu arkay duruufaha adag ee ka taagan gobollada bariga in wakhtigan xaadirka aanay munaasib ku ahayn in shir la qabto, laakiinse muhiimadda ay leedahay in ummadda loo gurmado oo la samato bixiyo. Ilaahay baa mataqaan samato bixis laga helaaye. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey inay abaar baahsani ka jirto gobollada bariga, gaar ahaan laga bilaabo Saaxil ilaa bari oo dhan, saas daraaddeedna qaran ahaan laynaga rabo inaynu u gurmano. Madaxweynuhu saas daraaddeed shirkii nabadaynta qaran lagama laabanin, waa halkiisii, laakiinse wakhtiga ku habboon iyo xaaladda ku habboon ayaa dib loo qaban doonaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga STN, Hargeysa. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.